Abwaan Nageeye 100 maalmood kadib oo horta baraha bulshada kasoo hadlay, isagoo Al-Shabaab meelay joogaan inuu joogo tilmaamaya. Abwaan Nageeye si sudfaahow aa loo waayey, meeluu jaani cirib dhigay. Waxaa looga shakiyey inuu Al-Shabaab aaday. Lama oga sababta looga shakiyey xatee, maxaa yeelay wax hore, laakiin waxaa la isku dardarsaday gabayo oo hore oo dib loo fiiriyey iyo buugow markaas faafiyey iyo waxaas. Marka la fiiriyey ereyada uu adeegsadaa laga dhadhansaday inuu nimankaas aaday. Laakiin hay-adihii amniga, gaar ahaan NISA oo shaqadaas la heeday, xataa guddoomiyihii jaamacadda oo raktarka ka ahay wuxuu ku eedeeyey inay markii ninkaas la waayey ay jaamacaddii imaa waayeen, oo ay markay waceen oo dheheen warkaalay arrintaana dhacda, xogna ma hayne, baaritaan sameeye, inay samey waayeen 100 maalmood ayagoon hal maalinna hal xog soo sheegin, oo xataa dad qaraaba la ah ay Nageeye ay dowladda ku eedeyn inay iyadu ka dambeyso ninkaas, inay hay-adihi amniga ay sheegi waayeen, ay ogaa waayeen meesha uu jiriyo Abwaan Nageeye. Waxay tilmaamaya hay-adda nabad sugidda NISA in macnaha hoggaankeedu uu gabay hoggaaminta hay-addaas. Maxaa yeelay waxay ahayd qofkaas horta marka hore in la ogaado intuusan bixin ka horba. Markuu baxane taleefonuu watay, wax walbuu watay, meeshuu mariyaa la arkaa, in la ogaado meesha uu aaday oo xog laga helo nimankaas xataa xog lagu dhex leeyahay, oo loo sheego bulshada ninkaas si xaqiijin oo saxa loogu sheego. Keligiis maaha, lala yaabi maayo oo la yaabi maa aniga oo hore kuwa madax u ah oo xataa Mahad Salaad uu magacaabiyey ah hore u baxsada asaa markay xagga tageen kadib la ogaaday, oo madaxa operationka ninkii ahay iyo kuwa booliska ka tirsan iyo waa ogtahay dhowr qof aa baxsadeen. Waxaana la ogaaday markay ayaga u tageena soo hadleen kadib aa la ogaaday ayagana. Markaasaa wanted waayo, waa maqan yihiinaa la dhahaa. Markii la ogaaday kadib oo iyaga is sheegaan waayo. Marka markii ugu horreysa maaha, laakiin waa fal ku cusub dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markay timid kadib, isbeddelka NISA lagu sameeyey kadib, fal ku cusub waayo, hore uma jiri jirin. Waxaa xasuusanaa NISA markii hore inay mararka qaar ka sii digi jireen falal ay argagixisadu rabaan inay sameeyaan. Markay ka digaan ay argagixisadu iska dhaafi jireen, maadaama xogtooda lasii ogaado. Marka hadda waxay NISA maraysaa in falalka ay dhacaan oo aysan ogaanin oo nimankii sameeyey markay sameeyaan 100 maalin kadib inay ama xataa 10 maalin kadib ayagu le inay iyaga soo sheegaan ay shardi tahay. Tusaale, kuwa hore baxay iyaga maalmo kooban kusoo sheega maogi, lama ogaadin. Ninkanne asaa 100 maalin kadib uu soo sheegay, lama ogaanin, bulshadii wax lalama wadaago. Marka NISA waxay maraysaa NISadii shalay waxa kasii digi jirtay, sheegi jirtay in dhacdooyinkaas ay nimankaas damacsan yihiin, kadibna ay fashilmi jireen. Maanta waxay maraysaa inay wixii dhacaan ciddii rabta wax samayso aan la dabagelin, aan la samayn. Waan ogtaa dhacdooyinka Madaxweyne Xasan markii la doortay kadib dhacay oo waaweynaayo, xataa madaxtooyada irdeeda qaraxa ka dhacaya dhinaceeda oo ilaa hadda aan cidda fulisa aan la ogeyn. Marka waxay ila muuqataa Abwaan Nageeye inuu soo saariyey ama uu sii kordhiyey fashilka hoggaanka hay-adda NISA heesta. Hay-adda NISA shaqaale iyo ciidan oo tababaran oo ilaa weligood soo shaqeynayo badanay leedahay, laakiin mar walbo guusha shaqadu waxay ku xiran tahay hoggaanka. Macnaha hoggaanka NISA waxa waaye hoggaan in la xayeysiiyo iyo inuu popular noqdo ka shaqeeya. Warbaahinta wuxuu u dhiibayey dhalinyaro qaraabo ay yihiin oo shalay warbaahinta iyo meelaha baraha bulshada ka shaqey jirto, dadka qaarna in lacag ka qaata ammaani jiray, qaarna ku aflagaaday jiray. Kuwiyaa maanta waxay samaynayaan qaybti warfaafinta NISA in loo dhiibay, waxay isku dayayaan inay propaganda u sameeyaan agaasimihii. Sidaa daraaddeed marka waxaa meesha ka baxaya shaqadii oo rasmiga ahayd. Maxaa yeele agaasimihiiba maalin walba baraha bulshada lala taaganya, la ammaanahay, waa iscajabinaya, shaqadii la raba ma qabanayo. Marka waxaa meeshaas ka muuqata marka shaqadii loo baahnay in hoggaanka NISA uusan haynin oo uu dayacay, awalna uusan ahal u ahayn inuu qabto shaqadan. Taasaa markaa uu soo saariyey, si fiican uu sii muujiyey Nageeye waraysigiisa. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon, waddanku xaalad halis oo ku jira. Waa og tahay, waa og yihiin dadweynuhu in Etoobiya xataa dalka ay damac ka soo galay. Sirdoonka waxaa laga rabaa dalalka kale inuu dhexdooda xogaha ka socdo ogaan karo. Tusaale, waxaa la rabaa dalka Soomaaliya Etoobiya dhexdeeda waxa ka socda oo ay damacsan yihiin oo Soomaaliya ay rabaan inay ka sameeyaan inay ogaan karaan.
Marka sirdoonka ogaala raktarka kulliyad kamida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab u baxsaday 100 maalin ku ogaa waaye inuu Al-Shabaab u tegay iyo meesha uu mariyey iyo siduu ku tegay ogaa waaye, ma ogaa karaa dal shisheeye gudihiisa wax ka dhaca? Waa maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh hadday dhab ka tahay sida uu leeyahay isbeddelaan rabaa dalka, inaan isbeddel ka sameeyaana rabaa, hadallada uu ku celcelinayo Etoobiya inaan iska celinaan rabnaana uu ku celcelinayo, waxaa laga rabaa inuu hay-adda NISA horta u dhiibiyo shakhsi professional oo shaqadii loola talagala qabanayo oo aan jaranjaro aysan u ahayn. Waxaan ognahay agaasimaha NISA meesha inay jaranjaro u taho, siyaasi uu shala ahay, haddana uu rabo siyaasad u socdo. Waana sababta uu u samaystay xafiis warfaafineed oo shaqaale aan hore uga shaqayn jirin oo u geystay. Oo waxaa og tahay wiilkii IT-ga iyo qaybtaas u qaabishanay warfaafinta in xataa la xiray ayaan oo propaganda loo sameeyo, la rabay in la tiimbareyso meesha looga saaro. Marka dhalinyaro waxaas ka shaqaysa meesha geystay waa dhalinyaradii marka madaxweyne la noqdo ama wasiir la noqdo laysku ammaani jiray ah hay-adda NISA la geeyey. Sidaa daraaddeed marka waxaa laysku dayaa in loo sameeyo propagando iyo buunbuunin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi iyo qaraabanimo waa dhammaatay. Howlaa la iska rabaa. Dalka aad rabto inaad la dagaasho gudahaaga waxa ka socda ogyahay. Safaaradiisa waxay ku taallaa madaxtooyadaada dhexdeeda, sirdoona u joogo. Adigana ogow inaad taas meeshiisa aad ku ogaataa la rabaa. Adigana waxaa ogaalaadaha madaxtooyada dhinaceeda qarax ka dhacay oo ciidankaaga dhammaantii soo maray cidda fulisaa ilaa hadda aa ogaalaadaha 2 sano gudahood oo ogaala yahay maamulkaaga NISA. Wuxuu ogaala yahay qaraxada Bakaare la keenaa. Wuxuu ogaala yahay ninkii madaxa operationka u ahaa Al-Shabaab tegey inuu tegey iyo meeshuu ka baxay ogaala. Markuu asaga soo hadlay uu yidhaha waa tegey ogaada oo ogaana. Wuxuu ogaala yahay rector kamida jaamacaddii sida uu ku baxay iyo waxa uu hay jiray, wuxuu qaban jiray, meeshuu aaday ogaala yahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa la joogaa xilligii hay-adda NISA loo dhiibi lahay shakhsi professional oo shaqada uu ka shaqaynayo ay tahay shaqada loola talagalay ee aan aysan jaranjaro u ahayn.